Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay munaasabadii lagu caleemo saarayay gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Mursal Cabdiraxmaan oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sida faahfaahinta warkani uu ku eegayo Xasan Kaahiye.
Munaasabadan lagu caleema saarayay gudoomiyaha golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxaa ka soo qaybgalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, xubno kale oo kala matalaya maamul goboleedyada dalka, gaar ahaan guddoonka golaha baarlamaanada maamul goboleedyada dalka iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug. Ugu horreyntii madasha waxaa ka hadlay mas'uuliyiin kala duwan oo uu qayb ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Ibraahim Muudey, waxa uuna kaga mahadceliyey kasoo qaybgalayaasha kulankan sida ay ugu soo qaybgaleen munaasabadda caleemasaarka ah ee gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Aad ayaan ugu faraxsanahay sida wanaagsan ee qiimaha leh ee qaayaha leh ee ay noogu soo ajiibeen wicitaanka annagii, waa ugu mahad celinaya.
Dhanka kale madasha waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ee gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug iyo xubno kale oo matalayay baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland.
Wuu u yimid Caaisha radiallahu canha, waxay ku fadhiisisay gogoshii rasuulka calayhi salatu wasalaam uu lahaa, way ku fadhiisisay. Asxaabtii baa kiraahaystay ninkan gaalka ah in gogoshii rasuulka loo dhigay, ninkii saxaabiga ahaana taagnida lagu siiyey qubus barkeed. Waxay dhaheen, Caisha, maxaa saa u samaynaysaa? Waxay tihi rasuulka Ilaahay oo
Hambalyana waan leenahay guddoomiyaha cusub, billahi towfiiq.
Mudane Maxamed Mursal Cabdiraxmaan oo aan u hambalyeynayno guusha Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo gaarsiiyey, waxaan leenahay soo dhowow mudane guddoomiye.
Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle ayaa dhankooda waxa ay u hambalyeeyeen gudoomiyaha cusub ee ay doorteen xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Waa hubaa Safiir Mursal inuu Wasiir Mursal inuu ka soo bixi karo, laakiin haddana saasay tahay culayska ay leedahay. Kolley dardaaran iyo talo ayaantan xiise uma qabtidaan u malaynaa, anigana waxaan rabaa inaan kugu biiriyo.
Waxaan idin leeyahay hambalyo, soo dhowaada. Isbeddelku waa wax fiican mararka qaarkood, inkastoo anugu ma jecli isbeddelko, waxaa iiga dhex muuqda had iyo jeer dib u dhac.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxa uu tilmaamay inuu ku faraxsan yahay in caleemasaarkiisa ay kasoo qayb galaan xubno kala matalayay dowlad goboleedyada iyo qaar kale oo ay qayb ka yihiin dowladaha Jabuuti, Kenya, Itoobiya iyo safiirada Soomaaliya u fadhiya qaar ka mid ah dalalka caalamka.
Ugu horeyntii waxaan idinkaga mahad celinayaa sidaa aad noogu sharfteen inaad nagala soo qayb gashaan qabashadan xafladdan caleemasaarka guddoomiyaha golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Anigoo ku hadlaya magaca shacabka Soomaaliyeed, mudanayaasha golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo magacaygaba, waxaan si gaara ugu faraxsanahay inaad nagala soo qayb gashaan munaasabaddan taariikhiga u ah Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo gunaanadkii ka hadlay ayaa dhankiisa waxa uu tilmaamay in golaha shacabka looga baahan yahay in ay samata bixiyaan dadka iyo dalka Soomaaliyeed, islamarkaana ay ansixiyaan hindisa sharciyeedyada horyaalla.
Si aan u xaqiijinno himilooyinka shacabka una hirgelinno howlaha na hor yaalla, waxaa nalooga baahan yahay wada shaqayn buuxda oo dhex marta xubnaha golaha shacabka iyo guud ahaan golayaasha dowladda. Markaan fasiro, waxaa loo baahan yahay xukuumadda iyo madaxtooyada inay leeyihiin xiriir aad iyo aad u dhow oo wada shaqayna. Waxaa loo baahan yahay baarlamaanka iyo xukuumaddu inay leeyihiin wada shaqayn dhow oo weliba korjoogtayn adag adag leh.
Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.